الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 174aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 18aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan shala hore usoo marnay madhabkii aan nidhi salafka waa in loo nisbeeyaa ay sax tahay, oo ahaa tafwiidulmacnaa, macnihii in la tafwiidiyo aayaadkii sifaadka iyo axaadiistii sifaadka oo mutashaabiha ahaayeen. Waxaana tusinahayaan ila dariiqyaal oo dhowr ah inuu madhabkii salafka yahay. Midkii koowaad waxaan kusoo sheegnay culummadii inay u nisbaysay kuwii Ibnu Taymiya hortiisa ahaa iyo kuwii waktigiisa ahaa iyo kuwa ka dambeeyey intaba ay u nisbeeyeen madhabka salafka. Dariiqa labaad oo daliilka u uhna waxa weeyaan salafkii ayaga aathaartii uga sugnaatay ka hadlitaankaas ay sifaadkaas ka hadlaan, aayaadkaa sifaadka iyo akhbaartaa sifaadka. Waxaan marka soo guurinay alfaadii salafkaasu ay lahaayeen intii aan saxday, intii aan ka gaarnay oo uun intii uun ku wareegeysay, mid kastaba yaanan gooni u raacraacin. Alfaada markaan fiirinana waxaa nooga soo baxay waxay ahaayeen in macnihii la tafwiidinahayo baa soo baxday markaan fiirinay oon tatabuc ku samayn. Halkan marka waxaan rabaa marka inaan hadda casharkan aan ku xijinahayo uu ka koobnaado saddex shay haddii laga gaaro. Saddexdaa shay oo midu yahay madhabkaas aan salafka u nisbaynay su-aalaha ku imaan kara, ishkaalaad lagu soo aroorin karo iyo sida jawaabtooda noqonayso. Midka labaadna uu yahay madhabkaas salafka aan u nisbaynay aan kana soo guurinay culimmadii inay u nisbeeyeen madhab xiriira oo saa salafku ay alfaadoodii aan ku arkaynay macnaha laga fahmahayana aan nidhi waa tafwiid macno ah. Ma salafkii uunbaa macnahaas keliya caddaynahayay mise dadkii salafkaa xigo, mathalan qarnigii afraad oo kaleeto iyo ayagana inay macnahaasoo kaleeto ay caddaynahayeen iyo in kale? Waa inaan aqwaashoodii soo guurin. Hadda kahor waxaan soo guurinaa culimmadii u nisbaysay salafka macnahaas, laakiin culimo waxay ahaayeen qarnigii shanaad, qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad, saasay ahayd. Culimmadii salafka xigtay oo qarnigii afaraad ahayd ayagana aqwaashoodii inaan soo guurino, bal inay aqwaashii salafka waafaqaysa in kale. Su-aashaas qaybta saddexaaduna waxay noqonaysaa madhabkii salafka oo tafwiidka ahaa qofkii ku socda, qofkii madhabka salafka ku socda ilaa wuxuu yahay waan caddaynay mucdamkii salafka waxyaabaha laga rabo oo qofka la gudboon inuu aayadahan ku wajaho iyo waxyaabaha la rabo qaladka kuwa inuu iska ilaaliyo. Waxaan marka ku hormarayaa anoo dabamarsanaya midaana idhi su-aalaadka kusoo arooraya. Waxaan ku hormarayaa culimmadii qarnigii afraad oo wixii 300 kasoo bilowda ilaa wixii 400 ku ekaa, culimmadii ahayd aaraaday ka qabeen waxaas aan salafka usoo nisbaynayna, ayaguna sida ay u waajiheen sifaadkan. Waxaan ku bilaabayaa culimmadaas shiikhan la yidhaahdo Ibnu Jariir Tabari oo caanka ah. Ibnu Jariir Tabari waa nin qarnigii saddexaad wax ka noolaa.
Cumrigiisa intiisa badan qarnigii saddexaad buu ahaa salafka. Qarnigii afaraadna qayb buu ka soo gaaray, awaa-ishiisii buu ku geeriyooday. Ilaan wuxuu geeriyooday 303 markii hijradu ahayd, wuxuuna dhashay 200 iyo markay hijradu ahayd 24. Marka intiisii badnaa noloshiisu waxay ahayd qarnigii saddexaad oo salafka uu noolaa, laakiin qarnigii afaraad buu 10 sano ka noolaa, oo yacni boqolkii afaraad. Kitaabkiisaan la yidhahdo Atabsiir fi Macaalimi Diin oo daartiisu ay tahay midka anigu ka hayaa Daarul Caasima Linashri wa Tawsiic, wuxuu leeyahay markuu sifaadkan ka hadlahayo, asna suu hadlayaan aragno. Sifaadkii buu soo tiriyey: walilaahi tacaala dikruhu asmaa'un wa sifaatun jaa'a biha kitaabuhu, safxada 132. Walilaahi tacaala dikruhu asmaa'un wa sifaatun jaa'a biha kitaabuhu wa akhbara biha nabiyuhu sala allahu calayhi wasalama ummatahu. Markuu cabaar sii waday buu yidhi: wadalika naxwu ikhbaarillaahi tacaala dikruhu iyaana, uu noo sheegay annahu samiicun basiir, wa ana lahu yadayni liqowlihi bal yadaahu mabsuudataan, wa ana lahu yamiinan liqowlihi waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, wa ana lahu wajhan liqowlihi kullu shayin haalikun ilaa wajhah, iyo wa qowlihi wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wa ana lahu qadaman liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xataa yadaca rabu qadamahu fiiha. Axaadiis meeleeda ku imaanaysa, yacni jahannama fi hada damiirku cilmi. Wa annahu yadxaku ilaa cabdihi almu'min liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama liladii qutila fi sabiili illahi inahu laqiya allaha caza wajalla wahuwa yadxaku ilayh, wa annahu yahbitu kula leylatin wayanzilu ila samaa'i dunya likhabari rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wa annahu laysa biacwar. Yahbidudaasu xadiidka sixadii lafdigaasu waa goonideeda, kama hadlayno yacni qaabka uu rabo inuu wax abaaro un baan ka hadlayna. Wa annahu laysa biacwara liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama id dukira dajaalu faqaala inahu acwaru wa ina rabbakum laysa biacwar, wa ana almu'miniina yarawna rabbahum yowma alqiyaamati biabsaarihim, inay ku arkahayaan, kamaa yarawna shamsa laysa duunahaa ghayaabatun qayaayatun, ayadoon caad ku aadanayn, wakamaa yarawna alqamara leylata albadri liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa ana lahu asaabica liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama maa min qalbin ilaa wahuwa bayna isbacayni min asaabici araxmaan. Faina hadihi almacaaniya allatii wasaftu wa nadaa'irahaa, macaanidaas aan soo tilmaamay kuwa la midka ah, mimaa wasafa allahu caza wajalla bihaa nafsahu uu ku sifeeyey, oo wasafahu bihaa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, mima laa tutraku xaqiiqatu cilmihi bilfikri warawiyati, waa waxa aan fikr lagu haleeli karin. Walaa nukafiru biljahli biha axada ilaa bacda intihaa'iha ilayh. Qofkii ay soo gaadhay maahane qof kaleeto oo intuu inkiro aan ku gaalaysiin karnana ma jiro, waa markuu cilmi u yeesho kadib. Markuu warkaasii waday buu wuxuu yidhi: fain qaala lanaa qaa'ilun, qof hadduu nagu dhaho marka, fama asawaabu min alqowli fii macaani hadihi sifaati alatii dakarta, sifaatkan aa sheegtay macaanidooda hadalka laga dhihi karaahoo saxda ahu muxuu yahay? Wajaa bibacdihaa kitaabu llahi caza wajalla wa waxyuhu, wajaa bibacdihaa rasuulu llahi sala allah alay slam, oo qaarna qur-aanka qaarna axaadiisu sheegtay. Qiila waxaa la leeyahay: alsawaabu min hada alqowli cindana, agtayada waxaa sawaabka oo waxa weeye an nuhbita xaqaa'iqahaa calaa maa nacrifu, xaqaa'iqdeedaan sugaynaa, sida aan naqaanaan ku kor sugaynaa, oo min jihati alihbaati, xagga sugitaanka aan ka naqaan waa sugaynaa, anfin mayno.
Iyo wa nafyi tashbiih, iyo tashbiiha la anfintiisa, labadaasaan isku darayna. Kamaa nafaa dalika can nafsihi jala hanaa'uhu faqaala laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Fayuqaalu, waxaa la leeyahay, allahu samiicun basiirun lahu samcun wa basarun, maqal baa Ilaahay leeyahay, aragtaan. Id laa yucqalu musaman samiican basiiran, mid lagu magacaabo samiic basiir la dhaho, fii luqatin walaa caqlin, midna laguma yaqaano, fi nashwi waalcaadati walmutacaaraf, sida la garanayo, ilaa man lahu samcun wa basar. Jahmiyadii buu la dagaalamayaa ee muctasiladii sifaadka anfinaysa. Samiic Ilaahay buu yahay, samci buu leeyahay. Marka samiic si kale kuma ahana, samci maqal buu leeyahay. Warkaa markuu sii waday buu yidhi: fanuhbitu kula hadihi almacaani baan sugaynaa, alatii dakarnaa annaha jaa'at biha alakhbaaru walkitaabu watanziilu calaa maa yucqal, sida la fahmi karaan ku sugaynaayo, min xaqiiqati alihbaati, sugitaanka xaqiiqadiisa, sugitaan dhabahan sugaynaa, wananfi canhu tashbiih baan ka anfinaynaa. Marka uu leeyahay sugitaan xaqiiqaa baan sugaynaa, yacni inay jidho macaani jidho Ilaahay ku sifaysan yahay ay leedahay, taasaan aaminayna. Ee macnaheedii xaqiiqada ahayd oo luqada lagu yaqaanaan sugaynaa, muraadkiisu maan isaga cadaynaya. Fiiri, fanaquul buy, waxaan leenahay: yasmacu jalla hanaa'uhu al aswaata, codadka Ilaahay maqlaya. Sugitaankii waa saas, xaqiiqadan sugay. Laa bikharqin, dalool oo fii udunin, dilaac dheg ku sugan kuma maqlo, walaa jaarixatin, ximin kuma maqlo, jawaarixi bani aadam. Wakadalika yubsiru lashkhaasa, buu arkayaa shaksiyaalka iyo mukulaha Ilaahay, bibasarin buu ku arkaya arag oo laa yushbihu absaara bani aadam aan shabahayn, aladii alatii absaartaasoo hiya jawaarixu lahum, ayaga jawaarixu ah. Walahu yadaani wayamiinun wa asaabicu walaysat jaarixatan, laakiin ximin iyo juz iyo ma ahan mid wax aaladahay. Walaakin yadaani weeyo mabsuudataani binicami lagu waasiciyo cala alkhalqi loo nicmeeyo, laa maqbuudataani cala alkhayri aan laga laabin. Wa wajhun baa Ilaahay leeyahay, wajhun laa ka jawaarixi lkhalqi, khalqiga xibnihiis oo kale aan ahay, allatii min laxmin wa damin, hilib iyo dhiig iyo ka samaysan. Wanaquulu, waxaan leenahay, yadxaku ilaa man shaaa min khalqihi, walaa naquulu, ma dhahayno, ina daalika, daxiga Ilaahay aan u tiirinaynaa, kashrun can asnaanin, ilka la faydo weeye, ma lihin. Wixii marka aan waxa u naqaano annagu aan u isticmaali jirnay wuu ka anfinaya, dariiqaas ku socda. Wayahbidu, marka nuzuulkii buu fasirayaa. Waxaan leenahay kula leylatin ila samaai dunyaa buu hubuud Ilaahay u samaynayaba. Haddaan hubuudkaa sugno, daliil ahaan ka hadli mahayo, wuxuu ma sugayn mise wax kale, wax gooni. Faman ankara shay-an mima qulnaa min dalika, waxaas aan soo sheegnay wax ka mida qofkii inkira, qulnaa lahu, waxaan leenahay, in Allaha tacaala dikruhu yaquulu fi kitaabihi: wajaaa rabuka waalmalaku safan safaa, waqaala hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fi dulalin min alghamaam, waqaala hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya rabuka aw yaatiya bacdu aayaati rabbika, fahal anta musadiqun bihadihi alakhbaar, ma rumaysan tahay, am anta mukadibun bihaa, mise waa beeninaysaa baan leenahay. Fain zacama anahu biha mukadib, inuu beeninayaba hadduu sheega aayadaha laftooda, hadda saqadat almunaadaratu baynana wa baynahu min hada alwajhi, dhankan doodii noo dhexaysay meesha waa ka baxaysa. Oo qof hadda gaal ahe aayadihii inay jiraan iyo in rasuulku jira iyo xujooyin caqliga in lala aaday rabta, dhankaasaa dooddu waa wareegeysaa. Wain zacama anahu bihaa musadiq, inuu rumaysan yahay hadduu sheegtana, qiila lahu, waxaa laleeyahay: famaa ankarta min alkhabari aladii ruwiya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, mithaal ahaan xadiidkii nabiga laga wariyey, annahu yahbitu Ilaahay ila samaai dunyaa fayanzilu ilayha, maxaa dhankaas aad ka inkiraysaa khabarkaas? Markaas isagii ma inkirsan, laakiin xaggiisa waxaa ka diidantahay maxay? Fain qaala, hadduu yidhaahdo, ankartu dalika ana alhubuuda liana alhubuuda nuqla, hubuudkii waa nuqla, guuritaan meel laga guuro, wa annahu laa yajuusu calayhi alintiqaal, Ilaahayna kuma banaana guuritaan min makaanin laga guuro ilaa makaan, lianna dalika, saa intiqaalkaasu, min sifaati alajsaam, jismiyaalka sifaadkoodu ka mid yahay, almakhluuqati, ee makhluuqada. Saas hadduu dhaho.
Qiila lahu, waxaa la leeyahay, faqad qaala jala hanaa'uhu: wajaaa rabbuka waalmalaku sanfan safaa. Malagana Ilaahay majii'a waa u tiiriyey, Ilaahay daatadiisana waa u tiirsha. Fahal yajuusu calayhi almajii'u? Marka majii'a Ilaahay ma ku bannaan yahay? Majii lafdigii ah baa laga hadlaya. Fain qaala laa yajuuzu dalika, wainamaa macnaa hada alqowli waxa weeyaan wajaaa amru rabbika weeyaan macnuhu. Qiila qad akhbaranaa tacaala annahu yajii'u huwa walmalak, asagay malaguba majii'aas inay samaynayaan. Fazacamta annahu yajii'u amruhu laa huwa, waa amarka waxa majii ah ku sifaysana asaga maahan baa tiri. Fakadalika taquul ina almalaka laa yajii'u wainamaa yajii'u amru lmalaki lalmalaku, kamaa kaana macnaa majii'u rabbi tabaaraka wa tacaala, siduu majii'a amri u ahaa. Saad Ilaahayba u lahayd majii'a loo tiiriye waa majii'u amrihi, malagana sidoo kale miyaad dhahaysaa? Fain qaala, hadduu yidhahdo, laa aquulu dalika fi lmalaki, malaga saas kuma lihi, walaakin aquulu fi rabbi keliyahaan ku leeyahoon leeya majii'a loo tiiriye waa amarkiisa. Qiila lahu, waxaa laleeyahay, fa ina alkhabara can majii'i rabbi tabaaraka wa tacaala iyo walmalaki laga waramay khabarun waaxidun weeyaan. Fazacamta fi lkhabari can rabbi tacaala dikruhu, Ilaahay midkii laga warramaya waxaa ku sheegatay annahu yajii'u amruhu laa huwa. Fazacamta fi lmalakina waxaad ku sheegatay annahu yajii'u binafsihi laa amruhu. Fama alfarqu baynaka wa bayna man khaalafaka fi dalika? Qofkii taa kugu khilaafay adiga maxaa ku kala duwantii oo dhaha qofkaas? Faqaala bal irabu huwa aladii yajii'u, waxaa majii'a u tiirsan yahoo samaynaya waa arab. Fa ama almalaku soo maahan, fainamaa yajii'u amruhu laa huwa binafsihi. Qofkii cagsiya ka warramay. Fain zacama, marka hadduu sheegto uu yidhi ana alfarqa baynahu wa bayna qofkaas isaga waxa u dhexeeya inay tahay ana almalaka khalqun lilaahi, waa makhluuq Ilaahay malaa'igtu, jaa'izun calayhi azawaalu walintiqaalu baana ku bannaan, walaysa dalika cala Allahi jaa'izan, Ilahina kuma bannaan. Qiila lahu, u fiirsa marka jawaabtiisa, waxaa la leeyahay wamaa burhaanuka calaa ana macna almajii'i waalhubuuti waalnuzuuli macnahoodu huwa anuqlatu wazawaalu inuu yahay, maxaa daliila u haysaa? Maanaaba kule waa zawaalaya, waa nuql soomaaliti daahirka u diiday. Walaa siyamaa dood ilzaamiyuhu markaa gala, walaa siyamaa calaa qowli man yazcumu minkum ana Allaha taqadasat asmaa'uhu laa yakhluu minhu makaan. Qoladiina qabta meel Ilaahay uusan joogin lama arkayo, daata ahaantiisa uusan ku jooginin kumaba sii jidh uu yiri. Saa meel laga tagayo meel loo guura lama arko, meel walba awal buubuuxiyaadba qabteen adinku. Maxaa marka taas ninka وكيف لم يجوز عندكم أن يكون معنى المجيء والهبوط والنزول بخلاف ما عقلتم من النقلة والزوال من القديم الصانع، وقد جاز عندكم أن يكون معنى العالم والقادر منه؟ Dood kaloo ilzaamigu ku haystaayo, qaadirba waxaa lahaydeen qudro kuma sifaysna, qaadirna waaye, caalim waayahay, cilmina kuma sifaysna. Tanna maa tirahdaan jaa-ina waaya, majiina kuma sifaysna sidii. Fain qaala lanaa minhum qaa'il, marka mid qaa'ilu hadduu markana dhaho, famaa anta qaa'ilun fii macnaa dalika, kaa macnihiisa maxaad ku dhahaysaa? Qulnaa, waxaan qiila lahu macnaa dalika maa dalla calayhi daahiru lkhabar, khabarka daahirkiisu wuxuu tusinayo, daahirka khabarku wuxuu tusinahayo yani macnaheedu marka muxuu ka wadaa? Macnihii mutabaadirka ahaayoo makhluuqa lagu yaqaanay miyuu ka wadaa? Waa kii soo anfiyey hadda, yani ma ta'wiilinayno weeyaan warkiisu. Walaysa lanaa cindanaa lilkhabari ila atasliimu waliimaanu bi, inaan iska nabadgelino rumayno waxaan ahayn kumelihi. Fanaquulu yajiiu rabbuna jala jalaaluhu yowma alqiyaamati walmalaku safan safa wayahbitu ila samaai dunyaa wayanzilu ilayha fi kuli leyla. Wuxuu markaa radinayaa in la ta'wiiliyo la yidhaahdo amarkiisa, taas goonideeda waa u tegi doonaa jawaabteeda. Culmo taawiilisay baa jidha, culmaan taawilin salafkiga waa ku tegaynaa, taawiil weli maana taaban. Wax kastoo marka soo arooray oo aayaadkii ah, wakaladii qulnaa fi hadihi almacaanii waxaan ku niri oo min alqowli ah, baa asawaabu min alqowli fi kuli ma warada bihi alkhabaru fi sifaati illaahi caza wajalla wa asmaa'ihi, wixii sifaatkiisa ah oo dhanna qowlka ku socdaa waa saas.
Inaanan ku xambaarin waxyaabihii makhluuqa lagu yaqaanay, macaanidoodii lagu yaqaanay makhluuqaadkooda soo degdegaysay inaanan macnaha ku xambaarin. Kow, aanan ta'wiilin, waa madhabkan salafku nisbay, ra'yigiisaasuu ku cadiya Atabsiir fi Macaalim Diin. Waxaan u gudbahayaa markaas xaafidkan la yidhaahdo Ibnu Xibbaan oo la yaqaanay Ibnu Xibbaan, kitaabkiisaan la yidhaahdo Saxiixu Ibnu Xibbaan bitartiibi Ibni Balbaan, jusga 15aad, Alrisaalatu Alcaalamiya baa marka daabacday, safxada 46aad, jusgaas 46, Arisaalatu Alcaalamiya qofka ahay. Waxaan hor inta isaga taariikhdiisa wafaadkiisa waxay ahayd baan filayaa 500, 400 baan, 300 baan ka wada, 354 meelahaas inay tahay baan filaya. Walla saxo wixii aan ka qaldo. Yani waa qarniga afraad, waa markuu dhintay baan ka allahay. Wuxuu yidhi: dikru khabarin buu u baabaystay shanaca bihi bacdu almucadilati wa ahli lbidaci, ahlubidaca iyo kuwa mucadilada ah oo Ilaahay sifaadka anfinaya qaarkood ay ku ceebeeyeen khabarkaas calaa asxaabi alxadiid bay ku ceebeeyeen, xaysu xurimuu tawfiiqa alisaabati limacnaahu, markii kuwa mucadilada ah inay xadiidka macnihiisa ay helaan oo asiibaan laga hoojiyey, macnihiisay fahmi waayeen, markaasay yidhahdeen kuwaan waxaan macquul ahayn bay warinayaan. Xadiis marka wuxuu sheegay Ibni Mascuud laga warinayo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: taduuru raxa alislaami calaa 35 aw 36. Islaamka waxay ku wareegaysaa awoodiisu 35 ama 36 sano. Fain halakuu fasabiilu man halak, hadday baaba'aan marka hadde waa dadkii horeo baaba'ay wadadoodii oo kale. Wain baquu baqiya lahum diinuhum 70 sana, hadday intaa ka gudbaanna ilaa 70 sana diinkooda u baaqi noqonaya. Diinka intee u baaqaya? 1000 sano iyo saa'id buu hadda baaqaya. Qaala Abu Xaatim marka wuxuu yidhi markuu xadiidkaa wariyey radia allaahu canhu: haadaa khabarun shanaca bihi ahlulbidaci calaa a'imatina bay ku ceebeeyeen. Zacamuu waxay sheegteen ana asxaaba alxadiidi xashawiya inay yihiin kuwa aan waxba fahmin, xashawiyadu yarowna maa yadfacuhu alciyaanu walxisu, aragtida iyo dareenkii wax ay difaacayso oo ay anfinayso bay iska warinayaan. Wayusaxixuunahu, waana saxiix yeelahaya. Fain su'iluu can wasfi dalika, haddii la weydiiyana la yidhaha waxaan ka warrama, qaaluu nuuminu bihi walaa nufasiru, waa rumaynaynaa mana fasiraynayso istaagaya wixiina caqli galma. Markaasuu yidhi: walasnaa bixamdillaahi wamanihi mima rumiynaa bihi fii shay, waxay nala ku gamay waxba anagu ugama sugnin buu yidhi. Bal naquulu waxaan leenahay ina almustafaa sala allahu calayhi wasalam maa khaadaba ummatahu qadu bishayin, weligiisba nebiga suuban ummadiisa waxba kulama hadlin waxaasoo lam yucqal canhu, nebiga aan laga fahmin oo macnihiisu cadday. Walaa fii sunanihi, nebiga sunnooyinkiisana kuma sugna shay-un laa yuclamu macnaahu, shay aan macnihiisa la aqoon, aan la ogeyn. Waman zacama, qofkii sheegta ana sunana idaa saxat, hadday ansaxdo, yajibu an turwaa, in la wariyaa waajib ah, wayuumana bihaa, la rumeeyo, min gayri an tufasara, la fasiro la-aanteeda, wayucqala macnaahaa, macnaheeda la fahmo la-aanteedna baa la iska warinayaa. Qofkii saas yidhaahda waana la rumaynayaa. Faqad qadaxa fi risaalati, nebiga rasuulnimadiisu ceebeeyo duray buu yiri. Haye, masaasaa u fiirsa marka hadalka wax laga soo, allaahuma ilaa istithnu keenaya, waxa wax laga soo reebaya fiiri oo qofkii sheegtuu yiri sunnooyinka saxiixa noqday waxaa waajiba in la wariyo, la rumeeyo, ayadoon la fasirayn, macnaheedana la fahmayn. Saasuu hadalku ahaa. Allaahuma ilaa an takuuna sunanu buu yidhi, ma ahane inay sunnooyinku ahaadaan, ma ahane allatii fiihaa min alakhbaari inay ka mid tahay mooye, axaadiisi allatii fiihaa sifaat ullaahi caza wajalla, taas ma ahane inta kale, allatii sifaatkaasoo laa yaqacu fiihaa attakyiifu, takyiif uusan geli karinin. Ilaa daahirkii waa takyiifa soomaana dhihin, haddii lagu soo fasiro looma la fasiri karo, daahirkan looma fahmi karo, saa takyiif ma geli karo. Bal cala annaasi aliimaanu biha, marka dadkiina waxaa waajib ku ah inay rumeeyaan. Muxuu marka yidhi?
Wax aan la leeyahay waa la rumaynayaa iyadoon macnihii la fahmin, kuwaanaa ka jira. Kuwaan waa la rumaynayaa, macnahoodiina lama fahmin, oo macnahaas lama fahmin, taas su-aal baa nooga soo socota, laakiin dariiqii inuu ku socdo nimanka hore salafka ahaa baa meeshaa nooga. Kadib xadiidka tafsiirkiisa buu galay iyo siduu xadiidka macnihiisu yahay. Muhimba ha ahaado macnihiisu, laakiin haddeer isaga ma ahayn muhiimaddeedu. Waxaan kaloo soo qaadayaa kitaabkan la yidhaahdo Asharxu walibaanatu calaa usuuli sunnati wadiyaana wa mujaanabati almukhaalafiina wa mubaayanati ahli alahwaa'i almaariqiin. Waa kitaab la dhaho Alibaanatu Suqraa baa loo yaqaanaa. Ibnu Badata Alcakbari ninkaas la yidhaahdaa iskale, waa nin Xambali ah. Isaguu laf ahaantiisa suu hiqa u yahay in kaleeto waa goonidii, taad ma ahan mawduuca iyagu. Laakiin ninkaanu goormuu ahaa? Culamada Xanaabiladu ka mid ahaa, qarnigii afaraad buu ahaa dadkiisa. Wuxuu dhintay 387 markii hijradu maraysa. Ibnu Badata Alcakbari kitaabkiisaan marka safxada oo daartaanu ay daabacday Maktabatu Daarilxijaaz baa ku taala. Maktabatu Daarilxijaaz, qofba midhaa mid buu arki karaa ama internetka kala soo degi karaa khadka. Marka safxada 166 wuxuu ku leeyahay: waa ninkan Xambaliga ah oo qoladan ku taagan Ashaacirada dan kama lihin, ku taagnaantiisa iyo howlihiisu waa u gooni, laakiin masaladan muxuu ka qabaa baan ka hadlaynaa. Warkiisu waa badan yahay, hadba meel buu wax ka keenayaa. Meel dhexe waa meesha natiijada meeshan ka qabtay markuu ka soo hadlay aayaad badan oo sifaadka Ilaahay ka hadlaya. Waliimaanu biana Allaha caza wajalla khalaqa Aadama biyadihi wagarasa jannata alfirdowsi biyadihi, iyo wixii nafsinta lagu sheegay, udkurnii fii nafsika adkurka fii nafsi, iyo man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, cajiba rabbunaa min shaabin laysa lahu sabwa, qof dhalinyaro ah oo aan leexasho iyo qalad lahayn buu cajiba rabbuka, daxika rabbunaa min qanuudi cibaadihi wa qurbi khiyarihi, iyo lan nacdima min rabbin yadxaku khayran, laa tusubu dahra fa ina Allaha huwa dahru. Xadiidka ah markaasuu yiri, markuu waxaa soo akriyay wuxuu yidhi: fakulu hadihi alaxaadiisi wamaa shaakalahaa, safxadii 166aad markaana ku imid, tumaru kamaa jaaat. Tumaru kamaa jaaat waa anagii soo fasirnay. Wuxuu ka wadaa hade sideedaba ku caddahay mise macnaheedii lama garanayo, isagaa sheegay. Laa tucaaradu bi, horta la mucaaradayn mahayo, walaa tudrabu lahu lamthaal, mathalyaana loo dejin mahayo, ma tusaalayaal, walaa yuwaadacu fiiha alqowl, qowl la iskula dejin mahayo, lagu munaadaroon mahayo. Kanaa ku fasiray hoose munaadaro. Faqad rawaaha alculamaau baa wariyeen, watalaqaaha alakaabiru minhum, kuwa waaweyn oo ka miduhu, bilqabuuli lahaa, aqbal la aqbala bay kula kulmeen oo ku qaabileen. Wa tarakuu lmas'alata can tafsiiriha, tafsiirkeeda la isweydiiyey ka tageen. Wa ra'ow, waxayna ra'yeeyeen, ana alcilma bihaa, ogaalka ayada la ogaadaa, haye, tarkulkalaami fii macaaniha, in macaanideeda hadalka looga tagay, ogaal kale ma leh. Wa ra'ow ana alcilma bihaa, in la ogaadaa, tarku lkalaami fii macaaniha, macaanideeda hadal lagu hadla in laga tago baa ogaal u ah. Waa ninka asaguna qarnigii afaraad gudihiisa ku dhintay, ayba kusoo dhowaado dhammaadkiisa. Isaga manhajkiisa qaabku ka hadlahayo iyo markuu wax soo aroorinahayo axaadiis aan saxiixayn inuu soo arooriyo waa wax kale, laakiin maxaa manhaj u ah aayaadka markii laga hadlahayo in macaanidooda la iska tafwiidiyo? Isaga manhaj u ah, dariiquu ku socdaa. Markaas waxaan rabaa inaan soo qaado shiikh la yidhaahdo Alxasan Albarbahaari. Xasan Albarbahaari, Barbahaari shiikhaa la yidhaahdo, wuxuu dhintay markay hijradu ahayd 329 markay ahayd buu dhintay.
329. Waxay qisooyin dhex mareen alimaam Abulxasan Alashcari bay kulmeen, qisooyin baa dhex maray baa la dhahaa, waxaa khilaaf baa ka dhexeeyey. Waa nin Xambali ah, taa dan kama lihin khilaafka markaan, laakiin waxaan ka hadlaya isagu fikradee buu ka aaminsanaa aayadaha noocaasa iyo akhbaarta noocaasa, fikradee buu la qaabilhay. Kitaabkiisii marka kama soo guurinayo, waxaan kasoo guurinayaa kitaabkan la yidhaahdo, qofkii kitaabkiisa ka helahayaa ka guurinaya waa goonidiisa, laakiin waxaan kasoo kitaabkan la yidhahdo Dabaqaat Alxanaabila. Dabaqaat Alxanaabila waa kitaab muhiim ah, ragga Xambaliyada aaraadoodii iyo caqaa'idkoodii buu soo guurinaya, sida kitaabaha dabaqaadka ah oo dhanna ay muhiim u yihiin, sida Dabaqaatu Shaaficiya oo kaleeto. Shii kastuu ka taariikhaynayo a'imadii Shaaficiyada ahayd, fikradiisa xagga fiqi, xagga caqaa'id, waxaasoo dhan buu kuu soo gudbinaya, wixii laga yiri, wixii laga yiri, wixii ka runa, wax kaleeto. Waa muhim kitaabaha dabaqaadka. Kitaabkan la yidhahdo Dabaqaat Alxanaabila ayaa alifay, waxaa alifay shiikhii la dhihi jiray Alqaadi Abi Yacla Ibnu Alfara Alxambaliyu oo dhintay 458-da. Wiiluu dhalay baa alifay, wiiluu sheekhaasu dhalay baa alifay. Alqaadi Abilxusein baa la dhahaa, ama Alqaadi Saqiirna waa dhahaa. Alqaadi Abilxusein wiilkaas Abi Yacla buu ahaa, Muxamed ibnu Abi Yacla ninkaasaa alifay. Caqiidada aabihiisna waa u muhim oo asaga kuu soo gudbinaya, iyadoo aan sida dadka qaarkood ugu nisbeeyo u balaysnayn kitaabkaasu. Marka qofkii marka daabacaadiisaas hayaa, horta waa juzka thaaniga, waa juzka thaaniga, Madbacatu Sunnati Almuxamadiya oo Qaahira ah baan lagu daabaca. Madbacatu midka anigu haya, Madbacatu Sunnati Almuxamadiya. Wuxuu uga taariikhaynayaa marka juska koobaad safxadiisa 18aad, baabulxaa min adabaqati thaaniya, waa Xanaabilada dabaqooyinkeeda. Alxasan ibnu Cali ibnu Khalaf Abu Muxamed Albarbahaari, shaykhu daa'ifati fi waqtihi wa mutaqadimuhaa fi linkaari cala ahli lbidac. Bidcooyinka la inkiray aduu qolada reebaan ba nagama khuseeyaan, laakiin waxaan ka wadaa uun sheikhaas kitaab marka caqiidaha uu alifay buu kitaabkiisii soo guurinayaaba, meeshuu ku qoraya kitaabkiisa dhammaan, mualafaadkiisii buu meesha ku qoraya. Markaasuu wuxuu yidhi safxada 23, markaa markuu axaadiis badan soo akhriyay buu wuxuu yidhi marka fiiri: wa kullu maa samicta min alaathaari, wax alla waxaad maqashid oo mar kastood maqashid buu yidhi, min alaathaari shay-an waxaad ka maqashid shaygaasoo lam yabluqhu caqluka, adiga caqligaagu uusa gaarin. Muxuu horta ku sifeeyey shaygaas? Caqligaagaan gaaray. Shayga caqligaagu aan gaarin ma fahanti? Waa maya. Maxaa u miithaala marka waxyaabahaas caqligaagu uusa gaari karin? Naxwu qowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: quluubu alcibaadi bayna isbacayni min asaabici araxmaani caza wajal, wa qowlihi ina allaha yanzilu ilaa samaa'i dunya wayanzilu yowma carafa wayanzilu yowma alqiyaama, wa ana jahannama laa yazaalu yutraxu fiiha xataa yadaca calayha qadamahu jala hanaa'uh, wa qowli llahi tacaala lilcabdi in mashayta ilaya harwaltu ilayka, wa qowlihi khalaqa aadama calaa suuratih, wa qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ra'aytu rabbii fi axsani suura, wa ashbaahi hadihi alaxaadiid. Waan caqligaagu ma gaaro macnahoodi maada fahmin soo maha? Maxaa marka yeeshaa? Facalayka bitasliimi, nabadgelin, watasdiiqi, rumayn, watafwiidi buu yiri, iyo macnahoodi iyo warida. Walaa tufasir, ugamuusan harina, shay-an min haadihi bihawaaka ha ku fasir, faina aliimaana bihada waajib, in la rumeeyaa waa waajib. Faman fasara shay-an min hada bihawaahu waradahu radiyaa fahuwa jahmiyun, waman zacama anahu yaraa rabbahu fi daari dunyaa, inuu ku arkahayo, fahuwa kaafirun billahi caza wajalla. Kan kama lihi masaa-ishaas dambe. Waxaa marka sheikha ra'yigiisa ku cad dariiqii salafka aan u nisbeynayna inuu ku socdo, ninka qarniga afaraad gudihiisa ku jira. Waxaan kaloo soo qaadayaa kitaabkan iyo Tuxfatul Abraarkii aan kasoo qaadi jiray fi ljamci bayna atamhiidi waalistidkaar oo Ibnu Cabdilbari uu lahaa, isla meelihii aan kala googoosanayna hadba. Juskii sidiisa kale ee mujaladkii labaad safxadiisa 288aad buu wuxuu yidhi: Waqad kaana Maalikun yunkir, arrintaas goonideedaan ugu tegi doona. Imaam Maalik wuxuu wax ku inkiri jiray calaa man xadatha bimithli hadihi alaxaadiis, axaadiistan oo kale dadka aqriya wuu ku inkiri jiray, oo dadka dhahaya buu yidhi akrinaya axaadiistan: in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, xadiidkan in Allaha yakshifu can saaqihi yowma alqiyaama, annahu yudkhilu fi nnaari yadahu xataa yukhrija man araada. Axaadiista saasa dadka akrinayaan weydiiyey buu yidhi Imaam Maalik. Waxaa dhahaya Ibnulqaasim oo ka mid ahay ardadiisii. Markaasuu fa ankara dalika inkaaran shadiidan, inkir adag buu inkir yiri. Wanahaa an yuxaditha bihi axadun, qofna inuu waxaas axaadiistaas ku sheekeeyo wuu nahiyey buu yiri, oo dadka lagu qiseeyo lala soo dhex fariisto. Wainamaa kariha Maalikun dalika, wuxuu u kahday dalika Maalik khashyata alkhawdi fi tashbiih, tashbiih in la dhex galo isagoo ka baqaya, bikayfa lagu tashbiihiyo haahuna. Waxaa marka ka rabaa hadalkaasa waxaa fasiray sheikh marka aimada Maalikiyada ka midka ah. Markaasuu wuxuu yidhi markuu xoogaa hadalkaa waday buu yidhi: waqaala Yaxyaa ibnu Ibraahim ibni Musaynin baa wuxuu yidhi. Yaxyaa ibnu Ibraahim ibni Musayn waa ninkaan rabaa inaan fikradiisa helno. Yaxyaa ibnu Ibraahim ibni Musayn ninkaas wuxuu dhintay qarnigii saddexaad, isagu 259kii buu dhintay, 259. Yaxyaa ibnu Ibraahim ibnu Musayn za muxuu yidhi? Inamaa kariha Maalikun an yataxadatha bitilka alaxaadiis, an yutaxadatha bitilka alaxaadiis, in lagu sheekeeyo ka hadlo, lianna fiihaa, se axaadiistaas waxaa ku sugan daahirkooda weeye soo maaha, xaddan wa sifatan wa tashbiihan baa ku sugan. Waxaas waxaa la diidayaa Imaam Maalik marka muxuu diidayaa? In la taxdiid Ilaahay loo isticmaalo soo maha, oo alfaada daahirka ay keenayso soo maha. Wuxuu diidayaa ra'yigaasuu nisbe saas u diidu yiri. Wanajaatu, markaasuu sii wada uu yiri: wanajaatu fii haada, kan badbaadada ku jidhaana, wa alintihaau ilaa maa qaala Allahu caza wajalla, wuxuu Ilaahay yiri in lagu dhammaado, xaggooda lagu ekaado. Wa wasafa bihi nafsahu, uu ku sifeeyey biwajhin wayadayni wa bastin waistiwaa'in wa kalaamin ah, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey. Qaala, adiladii buu sheegay: faaynamaa tuwalluu fatama wajhu llah. Falyaqul qaa'ilun buu yiri, qof wax dhahahaya ha dhaho bimaa qaala Allah, wuxuu Ilahay yiri, waliyantahi ilay, asaga ha ku dhammaado. Walaa yacduuhu, ma gudbayo, walaa yufasiruhu, ma fasirahayo, ama walaa yacduhu, yuusan gudbin, walaa yufasiruhu, walaa yaqul kayfa, yuusan dhihin. Faina fii dalika alhalaaka, waxaas halaag baa ku sugan buu yiri. Lianna Allaha kallafa cabiidahu aliimaana bitanziil, qur-aankaa la dejiyey in Ilaahay rumeeyaan buu ku kalifay. Walam yukalifhum alkhawda fi ta'wiil, ta'wiilka inay dhex galaan kumuu kalifin, aladii laa yaclamuhu gayruhu, gayrkiisuusan ogeyn. Marka axaadiistan in lagu qiseeyo waa goonideeda, laakiin maxaan ka rabnaa? Sheikhaanu muxuu yidhi? War meeshan taxdiid baa ka imaanaya tashbiih, marka ha la joojiyo oo qofkiisan waxba ka fasirin, kayfna yuusan isticmaalin. Waa nidaamkan salafka soo guuray. Sheikhan la yidhaahdo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Mandah kitaabuu alifoliya Kitaabu Tawxiid. Wuxuu sheikhaas u geeriyooday 395. Waa anaga kor soo marnay aaraatiisa, anaga soo rarnay 395. Marka waa un qarniga afaraad dabaadigiisaba ha ahaado. Baa kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo buu wuxuu ku leeyahay dabcada u horeysa xilligeeda inaan sheegaan rabaa. Horta waxaa lagu daabacay Almadiina Almunawara. Marka la daabacayna waxay ahayd 1413dii. Yani dabcadaas waxaan ka rabaa si qofka uga helo safxada aan ka sheego markuu goobo. Waa dabcatu aluulaa oo Madiina Munawara ah, 1413. Muxuu yiri asagu markuu ka hadlahay bilowga? Buu yiri sifaadkii waxaa ka mid Ilaahay, waa safxada marka sideedaad, waana jusga saddexaad. Safxada sharax baa lagu sii daayay, ciiddii ka batay oo waxuun la galgalinahayo, laakiin danka ma lihi. Juska saddexaad markii kaa loo fiiriyo, safxada sideedaad iyo safxada toddobaad. Marka wuxuu yidhi: famin asifaat alatii wasafa biha nafsahu wamanaxa khalqahu alkalaam, sifaat Ilaahayna naftiisa ku sifay, khalqigiisana uu siiyey. Dadka Ilaah kalaam waa ku sifaysan, Ilahayna waa ku sifaysan.
Kalaamkii buu ka hadlay sifa azaliya inuu yahay midda makhluuqa ka duwan yahay. Soo wad. Waxaa Ilaahay naftiisa ku sifeeyey bilcilmi waalqudrati waalraxma, addoomihiisana aqoon waa siiyey, muxuu ahaayey, iyo saasuu soo yiri. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa Ilaahay naftiisa bilcilmi wa annahu yaclamu kula shayin min kuli jihaati, lam yazal walaa yazaalu mawsuufan bilcilmi gayra mucallamin, iyadoon waxba la barin, baaqin gayru faanin. Waalcabduna mudarun, waxa farqigaa uu sheegayaa ilaa an yatacalama maa lam yaclam, waa iloobin, wuu dhiman, cilmigiisu waa tegi. Wallaahu mawsuufun bilcilmi bijamiici alashyaai min kuli ljihaati daa'iman baaqiyan. Fa fiima dakarnaa buu yidhi. Marka waxaa soo waday daliilun calaa jamiici alasmaa'i wasifaati alatii lam nadkurha. Horta waxaana sheegin waa lamid buu yidhi. Wainamaa yanfi tamhiila, waxaa anfinaya buu yidhi, iyo watashbiiha, inaad Ilaahay ku shabaxid waxaa anfinaya anniyatu, niyadaada, iyo walcilmi, ogaanta, bimubaayanati sifaati walmacaani, sifaatka iyo macaanidu inay kala duwan yihiin aad ogaatid, kuwa Ilaahay ku sifaysan, kuwada ku sifaysan. Walfarqu baa kala bixinahaya bayna alkhaaliqi, kala duwiga khaaliqa iyo makhluuqa la kala duwan. Wa fi jamiici alashyaa, fi jamiici fima fi jamiici alashyaai fima yu'adii ila tamthiili watashbiih, waxa keenahaya cinda ahli ljahli wasayq. Anagu tashbiih baaba ka imaanaya ma qabne. Wa wujuubuliimaani baa kala duwahaya, iyo rumayntii inay waajibayso billaahi caza wajalla wa biasmaa'ihi la rumeeyo, wa sifaatihi alatii wasafa bihaa nafsahu wa akhbara canhu rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Wa ana asaamiya alkhalqi, waxaa kaloo in la rumeeyaa kala duwaysa buu yidhi. Tashbiihi meesha waxaa ka saarahaya in la rumeeyo khalqiga magacyaalkiisa iyo wa sifaatihim, sifaadkooda, waafaqadhaa, sifaadkan Ilaahay inay waafaqsan tahay, fil ismi, magaca bay ka waafaqsan tahay, wabaayanathaa, wayna uga duwan tahay, fii jamiici almacaani, macaanida dhan waa uga duwan tahay. Wixii ahaa lafdiga unbaa ka dhexeeya, waa ishtiraagii lafdiga ahaa qolada ku sheegay. Ugama harin marka wuu sii wadaya bixuduuthi khalqihi, wuu sii sifeeyey. Soorog marka bogga toddobaad. Markaasuu wuxuu yidhi, kadib uu asmaadii bilaabayaa markuu sameeyo nidaam uu hadhow ku shaqaynayo, waxa uu soo aroorin doono dhan nidaamkay hoos tegayaan buu sii sharxaya. Markaasuu wuxuu yidhi wainamaa sadarnaa bihada alfasli, fasalkaana u hormarin, waxaan ugu hormarinay asmaada iyo sifaadka lianlaa yatacalaqa adaaluuna can alhidaayati, kuwa hanuunka ka dhunsan, azaa'iquuna can kitaabi illaahi caza wajalla wa kalaami rasuulihi ka leexsano, saysan kuwaasu bidaahiri, daahirka ugu dhegin buu yidhi. Intay daahirka ku dhegaan oo yidhahdaan mustaxiil baa ka imaanaya, fayata'awaluu markaas asifaati iyo wal asmaa aysan u awilin allatii fii kitaabihi ku sugan, wanaqalaha alkhalafu saadiqu can salafi, Daahir uu kasoo gurshay. Taasaa igu kaliftay inaan nidaamkan kuu qariro oo idhaahdo war meesha tashbiih ma yaalee, aayadahana naga taawiilinina, axaadiistaanu farha naga saarinina, magaca unbaa ka dhexeeya, isku macaani maahan, iskumana yimaadaan. Taasaa igu kalifaysa. Muxuu marka u diiday? Daahirkiibuu u diiday, soo ma ahan? Nidaamkii salafkana ha lagu daayay buu leeyahay, soo ma ahan? Halkaa marka waxaa ka soo baxay inuu ra'yigii salafka uu sheekhaana ku sugan yahay. Waxaa sidoo kaleeto aaraadaas loo nisbeynayaa sheikhan la yidhaahdo Abulxasan al Ashcari, hadda caan buuba ku yahay. Abu Mansuur Almaturidi waa sidoo kaleeto kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo sidaasna u sharxaya uga hadlaya. Hor waxaan sidoo kaleeto uga soo guurinay shiikhan, isaguna wuxuu ahaa Abulxasan Alashcari, waa 324 buu ahaa geeridiisi. Abu Mansuur Almaturidi 333 isaga geeridiisi. Waxaan kasoo guurinay shiikhan la yidhaahdo Azajaaj oo 311 asagu ahaa geeridiisi baan kasoo guurinay. Hore waa kii asagoo makaanka Ilaahay ka anfinayo waxyaabaha daahirka ah, kitaabkiisii Tafsiiru Asmaa Illahi Xusna aan kusoo marnay. Raggaas saasay wadahay. Waxaa marka nidaamka naqliga ku khatimahayaa dadka maanta la yaqaano carada caanka ka ah, si loo ogaado fikraddaanu inay qolo keliya u gooni tahay, fikraddan inay qolo keliya u gooni tahay la yirahdo, waxaan daahirkoodan mutabaadirka lagu xambaaraya macnuhu waa iska macruuf la yidhahdo, inay qolo u gooni tahay la yidhahdo asalafiyatu almucaasira, ama haddaysan lafdigaa diidanayn alwahaabiya la yidhahdo, haday diidan yihiin waa laga daynaya. Kow marka waxaan kasoo guurinayaa Aan rabaa marka inaan laba nin aan warkoo sheego. Nin waa nin caan ahoo la yidhaahdo Maxamed, muxuu ahaayey, Maxamed ibnu Cali Ashawkani, shiikha caanka ah, Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed, soo saas magaciisu maahay, Ashawkani, 1250kii inuu dhintay baan filayaa sheekhaas hadda. Laakiin Shawkani waa caan, raggaanuna kitaabihiisa aad bayba ugu saamoobaan oo xoogaa daahirinimo ah waa maaragtay waa ka weheshadaan. Waa nin caan ah. Kitaabkiisaas markuu masaladan ka hadlahayo, masaladiisu gambad ma leh. Waa raggan asagu imaamiyada ah oo shiicada nimanka ah oo zaydiyada ah. Zaydiyada waa niman ahlu sunnaha ku dhow oon fikra saas u qaldan oo badan aan lahayn shiicada. Qoladan zaydiyada la yidhaahdo waa roon yihiin shiicada markii laga reebo qolo jaaruudiye la yidhahdo ayaga ka mid oo aada u liidata kuwaa markii laga reebo. Marka ragga wuxuuna ka mid yahayba madhabkaas shiicada oo zaydiyada khaasatan si ah usoo dhoweeyey adiladan muxuu ahaayey ahlu sunnaha, raggaas ku jira. Aduu ninkaa fikradiisa waa gooni, afkaartiisa dhan ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa yani mawduucan wuxuu ka qabo, maadaama nin caana uu yahay sheekhaas, kitaabo badan alifay. Kitaabahan aad taqaanaano tafsiirka waa ka kitaab ku leh Fayd Lqadiir, Irshaad Ulfuxuul waa ka kuleh kitaabkan la yidhaahdo. Waa badan yihiin mualifaadkiisu. Marka kitaabkiisa Irshaad Ulfuxuul la yidhaahdo markuu ka hadlahayo meesha awaakhirtiisa baad ka fiirinaysaan, waxba hadda soo naqlin mahayo maadaama masaladiisu caan ay ku tahay, cid kastana ay kitaabka hayso. Wuxuu ku dhahayaa markuu aayaadkaas ka hadlahayo sifaadka mutashaabihaadka, wuxuu leeyahay aaraa saddexaa laga qabaa. Qola daahirkay ku xambaartay, waa mushabiha buy kuwaas. Qolana waa salaf oo qolana macnahay tafwiidinayaan, wuu toos buu u caddaynayaa, waana madhabka salafka, isagaana nabadgelyo badan sida caanka ah dadku yaqaana. Qolo waa ma'awilo, waa ta'wiilinaysaa. Qolada ta'wiilinaysa markaasuu taawiilkooda sii kala gurahayaa, rag asxaabahoo taawiilka u nisbaynahayuuna marka sheegaya aakhirka kitaabkaas. Marka meesha faa'iiduu ka leeyahay badan, isaga dhan baa faa'iida leh, laakiin meeshaas waa kuu muhiim, saasaad uga fiirinaysaa. Ninka labaad oon kasoo guuriyaana rabaa inaan kasoo guuriyaa waxa weeyaan sheikhan la yidhaahdo Alxasan Albanna, Ikhwaana Muslimiinka sheikha aasaasay. Aan rabaa isna fikradiisa inaan soo guuriyo. Waa nin haddeer ahaayoo dhowaa. Waxay islaamka dowladdiisu ay dhacday, khilaafadii muslimiinta oo Cuthmaaniyadu madaxda ka ahayd, markii hijradu maraysay, waxaan ka wadaa markii uu marhayay, maxaan ka wadaa taariikhdan, 1824 markay maraysay, 1824 markaasay khilaafada islaamka dhacday. 4 sano kadib buu marka aasaasay ururkan, 1828 buu aasaasay. Meel Ismaaciiliye la yidhaahdo oo Masarka ka mid uu joogay. Markaa dugsi saruuba dhiganahayay oo yani heerkaasu maray. Waa nin marka daaciyaah oo leh fikrada wuxuu wadaa islaamkii hala soo celiyo, khilaafadii islaamka hana lagu soo celiyo, dadka in wax la baro oo maaragtay si degan wax lagu sameeyo. Adugu waa nin maanta munaadamo islaamka ka jiro aada u weyn hogaaminaya, laakiin caqiidadiisu see tahay baan soo gudbinaya fikradda halkan u kala qabo asaguna, maadaama uu saameyntiisa leeyahay. Kitaab la yidhahdo Kitaab Alcaqaa'id, Kitaab Alcaqaa'id kitaab la yidhahdo alifay, adugu mid 10 ilaa 8 safxa ah ba anuu 80 safxaan kasoo sawir. Waa caan marka kitaabkiisaas, Caqaa'id Lislaam, Kitaab Alcaqaa'id baa la yidhahda, libni Albanna, lixasan Albanna. Safxada marka Daaru Safwa, Daaru Safwa, safxada toddobaad, muxuu ahaay, 74. Markuu hadalkaas hadal cabaar soo waday buu wuxuu yidhi: "Ilaa hunaa wadaxa amaamaka", halkan baa hortaada waxaa ka caddaatay dariiqa asalafi waalkhalaf, salafkii khalafkood labadooda wado. Waqad kaana haadaani dariiqaani mathaara khilaafin shadiidin bayna culamaai alkalaami min aimati almuslimiin. Labadan dariiqana waxay ahayd buu yidhi meel khilaaf badan uu ka kaco laga kiciyey culammada kalaamka dhexdooda. Wa akhada kullun yadcamu madhabahu bilxujaji waaladilla, mid kastaana inuu madhabkiisii awooday weynahay taageerayuu dhexgalay. Walow baxasa alamr, haddaad arrinka baarila markuu leeyahy mid kastaaba kiisii daliishanayaa, yacni dad kale dariiqadan salafkan ku soconaynaa oo ta'wiil ma ogolin iyo dadkan kale dhexdooda wuxuu ka hadlaya salafkii cid kale maan wuxuu haysta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walow baxasta alamra", arrinka haddaa baartid, lacalimta waxaad ogaanaysaa ana masaafata alkhulfi, khilaafka xaddiga uu la egyahay, inta uu dhirir la egyahay oo bayna dariiqayni u dhexeeya, Laa taxtamilu masaafadaasu shay-an min haada, khilaafkaas waxaba ma qaadi kadhabi. Low taraka ahlu kullin minhumaa atadarufa walguluwa, qolo kastaaba hadday xadgudubka ka tagtay, xagjirnimada deganaan hala muujiyo, soo fikradiisu kuma asaasnayn. Haddii wuxuu yidhi qolo walba xagjirnimada ka tegi lahayd, khilaafba meesha maya. Wa ana albaxtha fii mithli hada sha'ni mahmaa daala fiiha alqowl, arrintan oo kale in la baaraa si kastoo hadalkeedu ugu dheeraado, laa yu'adii fi nihaayati, dhammaadka ma uun gaarsiinayo, ilaa ilaa natiijatin waaxida, hal natiija buu dhalaya. Markaad baarti labadan masalo sida un loo wado, hal natiija ku tegeysa. Wahaya halkan natiijaha waxaa weeye altafwiidu lilahi tabaaraka wa tacaala, waa in wixii Ilaahay loo bandhigo, halkaas tegaya. Wadalika kaasuna waa maa sanufasiluhu laka, waa waxaan kuu faahfaahin doona insha Allah. Faahfaahinta marka waa kan. Qad calimta buyi, waxaad og tahay, ana madhaba salafi fi laayaati walaxaadiisi alatii tatacallaqu bisifaati illahi tacaala an yumiruuha calaa maa jaa'at calayhi wayaskutuu can tafsiiriha aw ta'wiiliha, inay ka aamusaan, saas inay tahay waad ogto. Wa ana madhab alkhalafina inuu yahay an yu'awiluuha bimaa yattafiqu, wax inay ku awilaan wax waafaqsan, maca tansiihi illaahi tabaaraka wa tacaala can mushaabahati khalqihi, khalqigiisa shabihiisa Ilahay in laga fogeeyo bay ku awilayaan wax keenaya ayaguna. Wacalimta waxaad ogaatay ana alkhilaafa shadiidun bayna ahli ra'yeyni, waa aad buu khilaafku dhexdooda u daran, xataa addaa baynahumaa ila tanaabuzi bilalqaabi alcasabiyati, isku magacaabid muxuu ahaaye magacyaal iyo erey bixinyaal qabyaala tusinaysa. Wa bayaanu dalika min ciddati umuur buu yidhi. In wuxuu yidhi waxaan ku caddaynayaa dhowr arrimood, dhowr tilaabaan qaadaya. Awalan, ittafaqa alfariiqaan, labada qole waxay isku waafaqsan yihiin, calaa tansiihi illaahi tabaaraka wa tacaala can almushaabahati likhalqihi, Ilaahay khalqigiisa inuu shabaho in laga naso waa isku waafaqsan yihiin. Thaaniyan, mar labaadna, kullun minhumaa yaqdacu, wuxuu jasminayaa uusan ku taradudayn, biana almuraada bialfaadi hadihi nusuus fii xaqi illaahi tabaaraka wa tacaala, nusuustan alfaada ku soo aroortay markii Ilaahay loo eego waxaa loola jeedaa gayru dawaahirihaa inuusan ahayn, dawaahirteeda inuusan ahayn, waa isku waafaqsan yihiin. Alatii dawaahirtii wudicat lahaa haadihi alalfaadu loo dejiyey, fii xaqi lmakhluuqaatina loogu dejiyey ma ahan, taasna waa wada hubaan, waa wada jisminaya. Wadalika bi sababtu maxay tahay? Mutaratibun cala itifaaqihimaa calaa nafyi tashbiih, tashbiiha inay anfiyaan bayba ka dhalanaysaa bi taas. Thalitha, mar saddexaad, kullun min alfariiqayni yaclam, labada qoloba waxay og yihiin buu yidhi, ana alalfaada tuudacu litacbiiri camaa yajuulu fi nafsi, waxa nafta ku wareegahaya, naftaada waxaa ku dhex wareegaya waa alfaadan loo dejiyay in laga cabiro, lagu soo gudbiyo, aw yaqacu taxta alxawaasi, ama dareemayaalka hoostooda dhaco, waxaad aragtay, waxaad maqashay, oo mima yatacallaqu biasxaabi luqati wawaadicihaa, dadka luqadaas lehna ku tacalluqa, duruufta dadkaa ku timaada. Waana luqaati mahma tasacat, luqaduna si kastay u ballaarato, laa tuxiitu bimaa laysa liahlihaa bixaqaa'iqihi cilmun, dadkii luqadaas lahaa wax aysan xaqiiqooyinkeeda cilmi ku lahayn ma koobi kadho. Wa xaqaa'iqu maa yatacallaqu bidaati illaahi tacaala, waxa Ilaahay daatadiisa ku tacalluqaana, min hada alqabiil, noocaasay ka mid yihiin aan cilmi loo lahayn. Falluqatu aqsaru min an tuwaatiinaa bilalfaadi, inay noola timaado wayba ka gaabisaa, alatii tadullu calaa hadihi alxaqaa'iq, xaqaa'iqdaas tusinaysa. Fataxakumu fi taxdiidi almacaani, macaanida Ilaahay uu ku sifaysan yahay marka in la go'aamiyo, bihadihi alalfaadi lagu go'aamiyo, la yidhahdo saasaa laga wadaa, oo la yidhahdo ayadaa ay tusinaysa, soo saas looma dejin, taqriir buy taas, waa dagniin buy taas socon ka dhama. Waidaa taqarara hada, hadday intaas saddexaas tilaaba haddaad ogaatay, faqad ittafaqa asalafu waalkhalafu calaa asli ta'wiili, taawiilka asalkiisa isku waafaqsan, saa mid daahirka u ogol lama arko. Wanxasala alkhilaafu baynahumaa, khilaafka dhexdooda muxuu ku soo aruuruu yidhi, fii ana alkhalafa zaaduu, khalafkii inay ku dareen, taxdiida almacna almuraadi, macnihii loo jeeday inay cayimaan, xaysumaa mar kastana maahane markii aljaadhum daruuratu tanziihi ilaa dalika, tanziiha daruuradiisana arrintaas baa ku qasabtay, xifdan licaqaa'id alcawaami, dadka caamada caqaa'idkooda ayagoo ilaalinaya, min shubhati tashbiihi ka ilaalinaya tashbiiha shubhadiisa. Wahuwa khilaafun, khilaafka saas huna waa khilaaf oo laa yastaxiqu dajatan, buuq iyo walaa icnaatan, Iyo dhib raadinba aan mudnayn buu yiri. Wanaxnu nactaqid bihi, marka annagu waxaan aaminsanahu yidhi, ana ra'ya salafi, salafka ra'yigiisa oo min asukuuti aamus ah, wa tafwiidu cilmi hadihi almacaani ila Allahi tabaaraka wa tacaala loo bandhiga ah, aslama inuu nabadgelyo badan yahay, wa owlaa bilitibaac, xasman limaadati ta'wiili wa tacdiil, anfinta sifaadka Ilahay la anfiyo in la taawiiliyo iyadoo maadadoodaba la iska jaray. Marka waxba ha ku doorsan buu yidhi. Waxaan saasoo kale wanactaqidu markuu intaas soo yiri, waan ka booday qaar, yani fain kunta miman ascadahu Allahu bidumaaniinati aliimaani, dadka Ilaahay iimaanka xasilkiisa ku liibaaniyey haddaa too, wa athlaja sadrahu, qalbigiisa ku qaboojiyey, bibardi lyaqiini, yaqiinta qabowgeeda, falaa tacdil bihi, madhabkaa badiilan waxaa ku bedelan buu yiri. Waa sax. Wanactaqidu ilaa jaanibi hada, taasay tahana waxaan aaminsannahay, ana ta'wiilaati alkhalafi laa tuujibu alxukma calayhim bikufrin walaa fusuuqin, in lagu xukmiyo ma keenayso taawiilaadka, walaa tastadci hada nisaaca tawiila, de muxuu ahaayey doodaas dheerna ma ayba wacanayso buy. Waqad lajaa ashaddu nnaasi tamasukan bira'yi salaf, salafka ra'yigooda in la qabsado ninkii dadka ugu darnaa oo Imaamu Axmed ahaa, waa uu Imaamu Axmede, baaba wuxuu muciin baday buu yidhi taawiilahu lixadiisi inuu awiluu yidhi alxajaru alaswadu yamiin ullahi fi ardi, alxajaru alaswad waa yamiin ullah fi ardi, inuu awilu ku qasbanaaday. Iyo nabiga suuban qowlkiisa uu yihi qalbu lmuumini bayna isbacayni min asaabici raxmaan. Haddaan idhaahno daahirkeedaan ku xambaaraynaa, qofka wadnihiisa aduu fara ka hel marka lagu hayo min asaabici raxmaan, wax macquula maaha, inuu awilu ku qasbanaaday buu yiri. Iyo inii la ajidu nafasa araxmaani min jaanib alyaman, nafas neef buu noqonayaa, nafas araxmaan yani markii luqada loo fiiriyo, min jaanib alyaman. Waqad ra'aytu lilimaami Nawawiyi, waxaanu arkay radia Allahu canhu, maa yufiidu qurba masaafata alkhilaafi bayna ra'yeyni bima laa yadacu majaalan lilnisaaci waljidal. Waa u tegi doonaa ereyga majmuuca uu ku dhihi doono. Imaamu Raazi hadalkiisii buu soo muxuu ahaayey haddana soo raray, markaasuu yiri wa khulaasatu hada albaxthi buu yiri, baxhiga aan samaynayo buu aniga baab xaasilkiisu waxa weeyaan ana asalafa waalkhalafa ittafaqaa calaa ana almuraada gayru daahiri almutacaarafi bayna alkhalq, kaas isku waafaqsan yahay. Halkaa marka waa nuquusha, intaasaan uga gudbayaa. Waxaan marka u gudbahayaa labadii mawduuc oo kale oo ahayd nuquusha aan soo guurinay, su-aalaadka ku imaanaya, iyo midkan la yidhaahdo qofkii dariiqi salafka ku soconaya maxaa la gudboon, maxaa la gudboon. Taasna waqtiga iga dhammaaday, cashar gooniyaan ka dhiganayaa. Nuquushaana muhim bay ahayd inaan badiyo, saasaa muhiimad ahay. Subxaan Allah, rabbanaa taqabal mina innaka anta samiic.